Maamulka SSC Khaatumo wuxuu u baahan yahay ciddii la danaynaysa inay SSC wax la yeelato ha iska soo dhawaato. Arrintaa aanu sax uma arko. Waxaan u arkaa in maamulkana sii jiri karo, maamul rasmigana u gudbi karo, axdigiisana kusii shaqayn karo, dadka iyo dalka aan doonayna inay maamulka kusoo biiraanna wax loo hambayn karo, in dal iyo dad cusub ay kusoo biiraan. Sidaa darteed waxaan laga maarmayn iyo dalka iyo dadka cusub wax loo hambeeyo oo aysan noqonin maamulna waa dhisanay, dastuurkiina waa dhammaystiranay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtira dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland laliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaan yar inayn kasoo hadalno Dhulbahanta oo quus ka taagan maamulku ay islahaayeen kaga dhawaaqa magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba Dhulbahanta maamulkiisa carqalado badan ayaa haddaba hortaagan. Haddaba Dhulbahanta inuu maamul noqdo waxaa ka horeysa inuu horta uu helo dhul iyo gobollo, inuu helo ayaa horta ka horeysa. Haddaba Dhulbahante yaa meesha uu la magac baxay Cayn, Habar Jeclo 70% bay ka tahay. Gobolka Sool Habar Jeclo boqolkiiba waxay ka tahay 60 bay ka tahay. Haddaba Dhulbahanta wuxuu yidhi: waxaanu doonaynaa dad maamul nala dhigsta oo annaga nagu soo biira ayaanu doonaynaa. Waxaanay uga jeedaan inay Habar Jeclo ay ku soo biirto ama Warsangeli ay ku soo biiraan. Haddaba Habar Jeclo dhulkeeda Dhulbahantu haba yaraato horta ma helayo. Warsangeli bay noqotay, qaybi waxay la degtaa dowladda Puntland, qayb kalena waxay ka tirsan tahay Somaliland. Dhulbahanta haddaba meel cidlaa ayuu taagan yahay. Dhulbahanta meelaha wuxuu la warwareegayaa tuulada yar ee Buuhoodle iyo magaalada yar ee Laascaanood mooyaane, Dhulbahante shalfad kale uu hayo oo haba yaraatee ma jirto. Maamul inuu noqdo Dhulbahanta waxaa ka horeysa inuu helo ya gobollo kale inuu helo ayaa ka horeysa. Sida uu sheegay kan ay ku magacaabaan madaxweyne ku-xigeenka ee faalisada ee Firdhiyo waashmaanka u ah, wuxuu yidhi maamulkaasi maamul soconaya oo haba yaraatee maaha ilaa intaa la helayo dad innagay nagu soo biiraya. Dadkaasi waxay leeyihiin, waxay noqonayaan ama Habar Jeclo ama Warsangeli. Warsangelina idinkuma soo biiri maayo, Habar Jeclona dhulkeeda qaadan maysaan oo Habar Jeclo adeer waxay tidhi maamulka Dhulbaante anaa gacantayda ku baabiinaya. Habar Jeclo waxay tidhi inuu Dhulbaanta maamul noqdo wallaahi bay ka tahay bay tidhi, maamul noqon maayo, anaa Dhulbaanta u diidaya inuu maamul goboleed uu noqdo Dhulbaanta. Waxay tidhi Habar Jeclo meeshay Cayn ula baxeen ee anigu waxaan ka ahay 70% anaa dhulka dega. Gobolka Sool 60% oo magaalo madaxdii gobolka Sool ee Caynaba iyo Habar Jecle ay degan tahay. Dhulbahanta inuu maamul noqdo, maamulkii Dhulbahantana sidaas ayuu ku fashilmay. Dhulbahantaw maamul noqon maysaane ya war adeer Somalilantiini kusoo noqda. Somalilantiini waxa idiin dhaamo oo haba yaraatee ma jirto. Ya Dhulbahante buuriga mara waxa ka kireeyey Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa Ilaahay u naxariistay aqoon-yahankiinii maxay Cali Khaliif Galaydh ayaa dastuurka uu Firdhiya uu sheegaye uu leeyahay waan qorqoraya, aqoon-yahankiinii baa qori waayey. Macdalla waa Firdhiye oo waashmaan u ah Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbahante maamulkiisii halkaasuu ku fashilmay. Dhulbahanta waa Somaliland, meelna Dhulbahanta Somaliland laguma socdo, meelna Somaliland laga bixi maaye. Buuriga madhan ee ina Dirawal uu ka kireeye Dhulbahante fashil buu kusoo dhammaaday, fashil ayuu kusoo dhammaaday. Magaaladii Laascanood ahayd ta ka taagan malayn maysa. Dhulbahanta ha is cuno, annaga waa noo guul inuu Dhulbahanta isku dhammaado. Waxaa iminka dagaal culus uu ka dhexeeya ninka Firdhiye la idhaahdo iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka u ah ayuu dagaal culus uu ka dhexeeya. Halka uu Firdhiya uu leeyahay waxaan qorayaa dastuur, halkuu kankana uu leeyahay war maxaa dastuur ku qori, dhulba ma haynee, dadba ma hayno, inugu soo biiree, ama Warsangeli haynugu soo biiro waxay nagu darsado, ama Habar Jecle waxay nagu darsato ayay leeyihiin. War Habar Jeclana waxba idinku darsan mayso, Warsangelina waxba idinku darsan maaye. Dhulbahantow tuulada yaree Buuhoodle la warwareegaysaan iyo magaalada yaree Laascanood maamul laguma noqdo. Reerkii way dawaqeen. Reerkii buurigii madhnaa waxaa ka kireeyey ina Dirawal. Ina Dirawalow yaa Dhulbahante meelna maad gaadhsin yaa Waxna maa tarin, wuxuunbaad ka nusqaamisay. Been unbaad habeen iyo maalin aad Dhulbahanta aad ku wadaa. Beenta awowgaabaa laga qori waayey, aabbahabaa laga qori waayey, sayidkiibaa laga qori waayey, maxaybaa laga qori waayey, kuwii kalea laga qori waayey. Adigana lagaa qori maayo, adigana lagaa qori maayo. Kuwii hore waddada ay mareen ayuunbaad maraysaa. Ina Dirawalow, Dhulbahanta maamulkiisii saasuu ku baaba'ay, saasuu ku fashilmay. Dhulbahanta wuxuu taaganya meel cidla. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, biyo meel godan ba iskugu yimaadaa. Dhulbahanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa Somaliland. Maamulkii Dhulbahante maamul jira maaha, maamul fashilmay weeyaan. Magaaladii Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona. Adeer, Somaliland mashaarici ay ka fulisay magaalada Laascanood dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Barre ayaan ka fulin. Waxay Somaliland idiin qabatay, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday noqoto laamiyada dhisitaankooga, ya wax walba Somaliland baa ka fulisay magaalada Laascanood. Dhulbahanta Somaliland ka maarmi maayo. Siday qacantaa midig qacantaa bidix aanay uga maarmayn ayay Dhulbahantiyo Somalilandna u kala maarmayn. Dhulbahantow, maamulka wadigaa ku fashilmay oo Puntland ma ogola in Warsangeli uu wax kugu darsado. Warsangeli kuma doonayo. Habar Jecel dhulkeeda ay kaaga tanaasushana ma doonayso ee Habar Jeclo wax kugu darsato ma rabto. Habar Jeclo yaa iyadaa maanta Dhulbaanta halkaa hortaagan oo halkaa qabatay. Habar Jeclo inuu maanta Dhulbaanta maamul uu noqon waayo waxaa sababtay Habar Jeclaa sababtay. Inuu maanta Dhulbaanta maamulka uu ku fashilmuu maamul noqon waayo Habar Jeclaa sababtay. Waxay Habar Jeclo u sababtay waxa weeyaan, Habar Jeclo Warcayn meeshay Dhulbaanta ula baxeen 70 bay ayay Habar Jeclo 70% bay degtaa. Gobolka Sool ay Dhulbahanta ay leeyihiin annagaa majority iska wada le, Habar Jeclo waa 60% bay ka tahay. Waayahay, maamulkaasi ma maamul shaqaynayaba? Habar Jeclo waxay tidhi, aniga ii daaya Dhulbahante, bal maamulkuu sheegayo cir iyo dhul meeshuu doono bal ha ka keene, bal inuu maamul noqdo Dhulbahante yaa bal aynu aragne, bal aniga ii daaya. Habar Jeclo waaba eegtayba, Dhulbahanta maamul ma noqonayo, dhulna ma hayo, dhulna ma haysto. Dhulka Habar Jeclana intuu cirku u jiro ayay u jiraa Dhulbahante. Waa kuwa Sanaag dee raaraadinaya ee nimankii Garxajis dee dagaalada ku qaadqaadaya isla bal magaaladaasun aad heshaan, oo haddii magaalada aad heshaan bal waa laydiin aqoonsanaya. War magaaladaas Sanaagna ee magaalada Ceergaabana cirku intuu idiin jiro ayuu idiin jiraa. Gobolka Sanaag oo dhan tuulada yaroo xumee Fiqi Fuliye la idhahdaad ka degtaan Dhulbaanto. Magaalada Ceerigaabo dhinac walba isaqbaa kaga haraaraysan. Warsangeli Baran iyo aaggaa iyo wixii kasii shisheeya ayuu degaa. Haye, Warsangelina idima rabo. Maxaad haysaan? Afar buurood oo is eegayo oo dhagaxaana ayaad ku haysaan magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa madaxweyne ku-xigeenka ay yidhaahdaan Dhulbaanta waa noo madaxweyne ku-xigeen, waa waashmaankii Firdhiya oo hadlaya oo dagaal culus isaga iyo Firdhiya uu ka kala dhex gashay, uu ka kala dhex qarxay ayaan idiin hayaa, oo isagu leeyahay maamul ma noqon karno oo dhul aynu helno, ama Habar Jeclo dhul aynu ka helno oo Habar Jeclo aynugu soo biirto, ama Warsangeli haynugu soo biiro. Cabaadka ka dhacaya malayn maysaani. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Maamulka SSC Khaatumo wuxuu u baahan yahay ciddii la danaynaysa inay SSC wax la yeelato ha iska soo dhawaato. Arrintaa anugu sax uma arko. Waxaan u arkaa in maamulkana sii jiri karo, maamul rasmigana u gudbi karo, axdigiisana kusii shaqayn karo. Dadka iyo dalka aan doonayna inay maamulka kusoo biiraanna wax loo hambayn karo, in dal iyo dad cusub ay kusoo biiraan. Sidaa darteed waxaan laga maarmayn iyo dalka iyo dadka cusub wax loo hambeeyo oo aysan noqonin maamulna waa dhisanay, dastuurkiina waa dhammaystiranay.
Idinka arkaya, waa madaxweyne ku-xigeenkii isku sheeg ahaa ee Washmaan Firdhiya uu ahaa oo hadlaya oo yidhi yaa Dhulbahanta maamul ma noqon karo, Dhulbahanta maamul ma noqon karo. Waxaa ka horeysa inuu Dhulbahanta maamul noqdo inuu dhul kale uu helo ayaa ka horeysa. Meeshay Cayn ula baxeen 70% Habar Jeclaa degta. Gobolka Sool 60% Habar Jeclaa degta. Habar Jeclo laf dhuunkasha waxay ku noqotay Dhulbahanta inuu maamul uu noqdo, Habar Jeclaa cunaha saa u haysa, Habar Jeclo ayaa raggii cunaha haysa, waayo Dhulbahante dhul badan baa ka maqan. Dhulka badan ee ka maqanna Habar Jeclaa degta. Warsangelina ma ogola Dhulbahante inuu wax kula darsado ama Dhulbahanta uu maamulo. Warsangeli laba qaybood weeyaan: qaybi waxay la degtaa Puntland, qayb kale waxay la degtaa Somaliland. Dhulba Warsangeli Dhulbahante ma doonayo inuu wax kula darsado Dhulbahante. Haddaba magaaladii Laascanood keligii buu dhex taagan yahay, isagoo qaawan ayuu Dhulbahante wuxuu dhex taagan yahay magaaladii Laascanood. Dhulbahante maamulkiisiina sidaasuu ku fashilmay. Tuulada yaree xum ee Buuhoodle iyo magaalada yar ee Laascanood maamul Dhulbahantoo laguma noqdo. Firdhiye markii uu dawaqay wuxuu yidhi dastuur baa samaynaya. War aqoon-yahankiina Ilaahay how naxariiste Cali Khaliif Galaydh ayaa dastuur samayn kari waaye oo qori kari waaye. Macdala waa Firdhiye oo habeen iyo maalin weeshmaan u ah Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa le waxaan qorayaa dastuur. Waa ayaandaro iyo nusqaan. Dhulbahante buurigii madhnaa ee uu ka kireeyey ina Dirawal Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali yaa waa wadi ka arkaya, fashil ayay kusoo dhammaanaysaa. Waxaa la yidhi runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Dhulbahante haddaba waxaa hor timid yaa beentii baa hor timid. Haddaba Dhulbahante beentii marka hore laga kireeyey ee buuriga madhnaa ee la yidhi Dhulbahanta maamul buu noqonaya oo Dhulbahanta maamul gooni ugoodsada ayuu noqonaya, wuu noqon waayey Dhulbahante, waayo dhulba ma haysto Dhulbahante. Magaaladii Buuhoodle ayaa lagu haystaa, magaaladii Laascanoodna waa lagu haystaa, waaba lagu soo socdaaba. Habar Jeclaaba Buuhoodle ku haysataba taaganba. Habar Jeclo Buuhoodle annagaaba iskale oo doonaysa Buuhoodle inay dagaalo culus ay ku qaado. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noo like garaya, noo share garaya labadeega asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.